Iskale mahadda Eebbe kadib, waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, waxaan salaamayaa wasiirada, waxaan salaamayaa xildhibaanada, waxaan salaamayaa maayirka, waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee taageerayaasha oo xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa guddiga kaambeyga ee gobolkan Gabiiley. Aad waxaan usii salaamayaa shanta hablood ee Maryanta ka mid tahay. Aad aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadal badani ma yaallo, aniguna hadalka ma badiyo, laakiin saddex qodob un baan islu taagayaa. Horta marka hore, reer Kulmiye haddaynu nahay, waxbaynaan u sheegin reer Waddani. Haddaynu xisbi xaakinkii talada hayeyna, waxay inaynu wax hore u sheegno. Reer Waddani waxaan leenahay, qarannimada waa la wada leeyahay, haddii aad diidaana ha loogu dhaarto. Qaranka Muuse Biixi ma laha, Somaliland oo dhan baa le. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahiniyo mujaahidiinta kale usoo dhimatayba waxay usoo dhimanayeen ama usoo dhaawacmayeen inaynu ku raaxaysano. Guddoomiye Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, waxaa loogu soo dhintoo loogu soo dhaawacmay waa adigaa, adigoo si nabadgelya ugu dhex luloonaya ee ku dhex rukuucaya, ha ka soo hor jeesan marnaba. Midna waxaan leeyahay, inamada labada xildhibaanada aad baan usoo dhawaynayaa. Labada inan ee siyaasiyiinta ee kasoo digarigtay xisbiga Waddani, aad waxaan u leeyahay, inamada xog baa ku duganay, hala waraysto. Inamada waxaad moodaa inay firkanaxsan yihiin, murugo badan baa haysa, xoog ha loo waraysto inamadaana, ha laga warhayo. Hablaha shanta hablood ee guddida kaambeyga ee Gabiilay ku jirtaa, waxaan leeyahay shan habloodaan ku kalsoonahay, shantiiba halkan ay caawa fadhiyaan, Khadruun baanan arkaynin. Aad inaad u indhadheeraataan oo dadka kaarka ee codkeenna riiqaya inaad ilaalisaan oo dadka u sheegtaan labada codba inuu xisbiga Kulmiya leeyahay, tuulooyinka aad u sheegtaan oo si fiican u fahansiisaan. Idinkana taasaan idin leeyahay. Gobolkan Gabiilayna waxaan leeyahay, codka yaalla 88,000 Kulmiyaa iskale, waana Kulmiya wuxuu dheeryahay xisbiyada mucaaradka. Inamada xildhibaanadana aad baan u faraxsanahay intaan codka daadku idinku soo dhicin inaad soo noqoteen. Aad baan u faraxsanahay, aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.